Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa maanta gaadhay qeybo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan lagaga mudaharaaday maamulka Puntland. Socdaalka guddoomiyaha ayaa waxa uu daaranaa sidii uu u soo celin lahaa kalsoonidii maamulka Puntland ku lahayd shacabka gobolkaasi, kadib markii halkaasi dhowaan ay ka dhaceen mudaharaadyo lagaga soo horjeedo maamulka Puntland, kuwaasi oo ay sabab ahayd xilka qaadista guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddoomiye Cabdirashiid ayaa socdaalkiisa ka bilaabay degmada Dhahar, isagoo halkaasi kala kulmay soo dhoweyn, inkastoo uu deegaanada qaarna uu guddoomiyuhu kala kulmay diidmo. Socdaalka guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli saraakiisha ciidamada ka soo jeeda gobolkaasi ay ka digayaan waxay ugu yeedheen faragelin maamulka Puntland ay ku hayso khayraadka deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland oo ay guddoomiyahan cusub isku deegaan ahaayeen ayaa weli cadho ku maqan, islamarkaasna deegaanadii uu ka soo jeeday ka wada shirar ka dhan ah maamulka Puntland. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.